Nolosha Rashka Boy ayay ka xun tahay. Aniga horta waxay ila tahay in lagu soo adeejiyo qofka kusoo adeejiyaba. Qofka aad maanta ka hadlaysana waa gabar yarood dhali kartid.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashana qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalam ka joogtaan. Waxaan hawada idiin soo marinayaa salaal kasoo go'day kashkii laabta, sambabka, xabadka, wadnaha, keliyaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa iyo goosaha. Waa one and the only iskari ka ka bum ash kubaaba inta asxaabta qaaliga ah. Horta sanadaha hore lasoo dhaafay, Soomaali inta social media ku jirto waxaa lasoo bandhigi jiray waxyaabo ku farxad geliyo, waxyaabo si weliba aad ku farxdid. Dadkii oo isku dhegan ama dadkii caynayo, laisku wada dhegan yahay, qofka kale qof kale uu ku dhegan yahay. Haddii jirtana mays badneen, hal iyo labo, saddex iyo afar basay ahaayeen. Laakiin maalmahan macalaa wadaadadiya, astaqfirullah, wadaad miya, dhalinyar miya, ciyaal xaafadeed miya? Ilaa haddana waa ka yaabanahay. Mise waxa waaye, mogtahay, waxaa jirto actariin qaar oo waxay xirtaan dhar qaas ah. Dharkaasna waxaa la dhahaa trademark. Trademark waxaa laga wadaa micnaha dharkan waa dharka oo howlgalkooda, micnaha dharka ay wax ku jilaan, dharka oo lagu bartay, dharka ama micnaha khamiiska waxaa waaye miya, waa waxyaabo kusoo howlgalo oo noola soo hor istaago si fiican ugu barno, waa trademarkiisa. Okay, waxaa waaye dharkii aan ugu baranay, micnaha wadaad saan u dhehno. Balse laakiin aniga wadaadnimadii meeshan wadaadnimo igama muuqato. Asxaabta qaaliga ah, waa yaabantihiin yaawa qofkan uu ka hadli rabo maanta. Shukbaba waxaan ka hadli rabaa odigan ayaa ka hadli rabaa. Maanta waxaan arkayay asagoo ku dhegan Queen Xafsa. Xafso ayuu ku dhignaa weliba, waxay u reebta ma laha is dhihi karaa dhan weliba like wuu soo jafay. Jafitaantan waa dhaaftay, dhabar jafitaan ay maraysaa, cause diintii geesuu dhigay, dhaqankii Soomaaliyeed geesuu dhigay. Weliba waxaaba iigu sii daran waxaasoo dhan asagoo qamiis xiran, asagoo qamiis xiran ayaa wuxuu ku dhigan yahay nisaa. Imagine dumarka sidaasay daciif u yihiin, markaasa waxaa rabtaa inaad gabar kusii dhigtid. How comes? Okay, kaaga sii daran waxaa iga sii hanaajiyey ninkan. Bal horta aan gudagalno, aan daawano, kadib markaas ayaan ka wada hadlaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kana videogiisa, aan isla wada daawano, aan isla wada maqalno. Bal kadib bal aan ka fal celino, bal aan aragno, bal ninkan inaan ka hadalno.
Elvis Family Channel ku xiran channelka Amiiradda Qalbiga.
Elvis Family Channel, Amiirada Qalbiga. Oh my God. Hay.
Kusoo dhowaada taladan muhiimka ah, taladan oo cibro qaadasho, yacni faa-iido u ah gabar walba oo koonka kan ku nool. Wallahi halkan waxaan rabaa, sidaa ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan. Wallaahi waxay sameynaysay xaaladii ku jirtana aan ka naxay.
Okay, titleka ayuu wuxuu noogu soo qoray: "Yaab, gabadhan Xafso wax la dhash, wax la taliyo may weyday? Fariinta iga gaarsiiya wallaahi, fariinta iga gaarsiiya wallaahi, ha ogaato." Okay, fariinta ka gaarsiiya. Ja way ku ogaatay. Haddii aad doonayso fariintaada in lagu gaarsiiye ama ay ogaato, way soo ogaatay. Titleka taasoo ka dhigtay. Okay, haye, ma xumo, aan isla wada maqalno.
Maantana aan ugu nasteexaynayo sida gabar walaashay ah aan ugu nasteexayn lahaa. Gabadhaan halkan aan fariintan nasteexada iyo taladan u dirayo waxa weeye Xafso oo hadda ka hor ay kala tageen Rashka Boy, gabadha YouTube-ka kusoo gashaa Queen Xafsa, waa garanaysaan.
Okay, maanta haddii la dhaho Xafso, ma ahan qof oo maanta dadka la baraayo.
Haddiise dadka TikTok ku baranin, YouTube ayaa lagu bartay. Haddii YouTube lagu baranin, Instagram ay dadka hayaan. Haddii Instagram lagu baranin, Snapchat ayaa laga hayaa oo laga daawadaa, lagala socdaa. Ma ahan qof aad maanta dadka baraysid ilaa abtirkaas ilaa hebel ay kala tageen iyo qababac gajid. Maxaa ku gelinaya, walaalkay? Maxaaba tartag bubacdaas badan intee u socotaa adi? Abtirkaas maxaa waxaan abtiraa la dhihi karaa? Xafso ayaan ka hadli rabaa, period. Haddii aadna soo baranin saxaafadda oodna miidiyaha kusoo biirtid, dhibaatadeeda waa taasa, anshaxa saxaafadda ayaa kaa qaldoomayo.
Dhammaanteen Ilaahayna hanuuniya. Iska daa dadka mutaabiciya la socda ayadee, anigoon la socon ayaa fariimaheeda aan ka naxay iyo dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan ku arkay baraha bulshada. Walidaalika saan walaashay ugu nasteexayn lahaa.
Okay, maxaa waaye dhaqankan aad ka naxday iyo dadkan waxay ama waa ku xiranahay, dad ku xiranaa kamid ahay. Maxaa waaye dhaqankan oo laga naxo? Ma iyadoo maanta waxyaabo xunxun sameynayso amase iyadoo la saaran yahay aragtay oo aad noo soo gudbin rabtaa? Waa yaabanahay, laakiin aan isla wada daawano. Aniga wax xun oo dadka ku xiran aan kamid ahay, wax xunnana uguma jeedi. Just waxaan ujeeda waa dhalinyaranimo. Haddii noqotona dhalinyaranimona qof walbina wuu soo maraa, wuuna ka baxaa. Horta qaladka ugu mid sheeka midda ugu kooda waxaa waaye, odigan ma ahayn da'diisa inuu ku jiro social media. Da'diisa waxaa waaye inuu tusbax qaato uu maanta iyo tuubu ilay ka dhaho. Waxyaabaha qaladka asaga markuu dhalinyarada ahaa kasoo dhacay inuu hadda toobad celin ka sameeya waay, oyse ahayn oy kasoo gashay YouTube arsaaqad ay kasoo gashay. Waxaa loo baahnaa in uu ani maanta ragga ficiisa ah kuma jiraan mediaha, just waxay ka yihiin daawadayaal. YouTube-kaas ayay daawadaan. Waxay ka degaan Dubai iyo Faransa iyo Turkey, business saas u kala wadaan. Waa rag businessman yaal ah, dadka faca loodkiisa asaga dadka la da ah. Laakiin waxaan is dhihi karaa Xafsu maanta iyo dhalinyarada kaleeto oo maanta social media ku jirto da-dooda joogto 5 sano hadda soo socoto ama 10 sano hadda soo socotona kuma arkaysid. Qof weliba wuu weynaana, wuu koraa, then asoona la ceerinin, asoona tagin ayaa iska baxaayo oo waxaan ka tanasulayo. Balse laakiin adiga dhalinyaranimadaada maad soo marin social media saan filaya, cause xilliyadaada maysi jirin. Hadda ayaad xiiseynaysaa, mana ahan, kumana fiicno. Cunugaada aad dhali doonto uma fiicno inaad media maanta ku jirtid. Haddii aad, waa la wada ogyahay YouTube in biil laga raadsado, biil waad ka raadsan kartaa, laakiin waddo saxa inaad ku raadsatid ayaa wanaagsan. Bal hadda aan sii galna bal.
Ugu nasteexaynayaa halka kan.
Haye.
Lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya.
Haye, waa gaartay.
Horta Walaashaas waxaan leeyahay, si waxaan ugu fahmin, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sano kaa weyn.
Waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sano kaa weyn.
Kuulaha.
Oh my God, meequu sano ka yahay? 3 sano ka yaalle. 3 sano haddii aad Xabso ka weyn tahay, ani weliba dhalanin, caloosha weydaya saaca soo gelooya. 3 sano ka weyn yahay Xabso ninkaan. Ay. Astaqfirullah. Wallahi, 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 fali waa wallahi. Adiga fiiri, 3 sano kama weynid. Gabadha aan markay kow mediaha kusoo biiraysay iyo before mediaba reer Nairobi ay ahayd, waana la soconay, korna waa kala soconay. Adoo taaganaa dhali karta, wax kale iska daaya, saa ugu weynta keliya. So marka your over age, da'daada way ka weyntahay horta waxyaabaha aad ku jirtid iyo qofkaad ku dhegintaba waad dhali kartaa. Wallaahi billahi tala waad dhali kartaa.
Caqligeli, caqli celinaya. Muuqaalo waxaan arkaya aad aan uga naxay in dhalinyara oo kale, iska daa dhalinyaradii hore TikTok ay kula soo geli jireen, iyo qaarkood waaba guursadeen oo mustaqbal ay samaysteen, ilaa wiilka Soomaaliga ah ilaa
Odig waa update, ilaa TikTok ula socdaa oo dhalinyarta TikTok duubi jireen oo Xafsala duubi jireen inay guursadeen. Waraa wallaahi odig waa update.
Intuu naxariista mooyaane, gabadha uu jacaylka beenta u jilaya baryo iska wadwataa, baryo ayuu iska wadwataa. Gabadhaasi boodboodaysa ee niikinaysa ee aan xijaabnayn muu rabo, xataa isagoo dadka ugu liita ayuusan rabin. Maalintay mustaqbal iyo guur timaado, tan wuu ka boodayaa. Midaan cidna arag, cidna shuufin oo xijaaban oo guriga hooyada joogto raadsanaya.
Xafsa waxaan arkay dhalinyaro badan oo intaasi muustika iyo ninka isla matalayeen way wada guursadeen. Kuwo kale isbartay. Waa subxaanaka yaa rab. Nin dhalinyaro ah oo kale isna YouTube leyda ka mid ah ayaa waxaan arkay aad arrin dhaqan xun. Taleefon buu soo iibinayaa, wuxuu soo iibinayaa dahabbay, sida ayagu sheegayaan dee markaasaan.
Okay, Cadnaan Model waay qofku haysto. Ani waa yaabanaa wiilkan dhalinyarada uu ka hadli doono yaa waayaan islahaa. Okay, Cadnaan Model waaye. Horta Cadnaan Model laftirkiisa wallaahi waad dhali kartaa haddii runta la sheego. Cadnaan Model aad dhali kartaa oo Xafsaad dhali kartaa. Ma ahan dadka aad maanta ka hadlaysid waa dadaad waalid u noqon karto. Okay, qofku waad ka hadli kartaa, ma xumo, laakiin maalinkaad ka hadli karto waxaa waaye maalinkaa u tagtid, aad la soo hadashid. Maanta media ku jirtaa, ayagana media ku jiraan. Reer Nairobi waa laska saa. Maanta haddii aan ani garanaynin, aniga qof adiga ku kasaa garanaa, ma fahantay? Soo marka waa kuu soo mari karaa qofkaas, inaan kuu soo maro waa kuu imaani karaa hadday jirto xaq ay diin oysa ahayn viewers. Hadday ahayn oy xaq jirto inaad usoo martida ahayd, aa u imaadida dheetid, haye walaalkayo, gabadhan mobilka aa u gaday iyo daabka u gaday waa qalad ee jooji. Haddii sax jirto inaa Xafso u tagtid, aad dhihi lahayd, haye, baraha bulshaha waxaad kusoo bandhigaysid annagaa kugu xiran, waa ku daawanaa, indhahaad naga hadlaysay, naga jooji. Haddii xaq jirto waay. Haddiise waxaan aysa ka ahayn dulun iyo waxaad ku did dhalinyartaad ka hadlaysidna, horta waad dhali kartaa. Haddii runta kuu sheego, Cadnaanaad dhali kartaayo, Xafsaad dhali kartaa. Let's go, aan maqalno waxyaaba fara badan. Aniga baraada, let me tell you, ani maanta inaa bedelka inta kasoo hadli lahaa, waan kula soo hadli karay, inaan nambarkaaga raadiyo, meeshaa joogta raadiyo, kuu imaado, waan kula soo xiriiri karay. Balse adba qofka kale saas oo lama dhaqmin, inaa adiga saas kuu dhaqmana ma habboonaba. Qofka aad maanta ka hadlaysidna waa gabar yarood dhali kartid inaad baraha bulshada usoo fiirsid. Hataa waxaa laga yaabaa indha arki jirin inaad tusinaysid adiga maanta aad u horseedaysid. Okay, let's go.
Social media laakiin isaga waa iska camiraad badan yahay. Markas kaanama waxaad moodaa xaaskiisii, kaanama waxaad moodaa ninkeedii say u dhaqmayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waa noloshooda khaaska ah, qofka noloshiisa khaaskana lala tabagalo. Sax wey, waa runta, waa ku saxanta sidaa inaad tiraa, laakiin noloshiisii khaaska ahayd khaasnimada uma dayne, annaguna soo dhex dhigay. Marka nolol khaas hadda maaha, waa nolol publica way. Kaamirada laga duubay oo yani lasoo hordhigay, YouTube baa lasoo geliyey, waa caadi, meel kastaa lagu arkay. Marka nolol khaasa maaha, nolol waxa weeye publica.
Okay, hal mid ayaan idin weydiin rabaa, Soomaali Maxmedey, dhammaan jamac. Why maanta haddii aan aniga qof lasoo fadhiista ama qof wax la jilo ama aan isfahno, dadka dad waxaa jirta iskiigu baxdo oona isfahmo. Maanta labadan qof haddii iskiigu baxdo oo isfahmaan oo isdhex galaan oo isla socdaan oo wax isla samaynayaan oo wax isla jilayaan oo wax isla qabanayaan, isla socdaan, miye ma mandhibba? Ma laazim ya inay xiriir wada leeyihiin? Laazim ya inay isku soo noqon doonaan? Meeqaa shalay wax isla soo jili jirtay oo iska soo ag muuqan jirtay oon iska ag dhammaan jirin, oo laakiin balse maanta qof waliba noloshiis gooni u tahay. Laakiin ha idiin kala socnaato waxyaabahan la jilaayo, characterka qofka uu jilaayo. Ani iyo maanta haddii aan isfahno qof kaleeto oo aan aad igu ag aragtaan, ma ahan in aan saas iyo wey iyo waa isguursan rabaan iyo romantic waa maxaa. Aniga walaaltinimo adag qofka waxba kuma siin kari miya? Maanta qofkaas waddadaas maraa inaan walaaltinimo u istaajiyo, wax ma siin kari, wax ma u caawin kari. Then maxaa u nahay kuntum khayra umma haddii aan iscaawin karin oo lii qofkaan caawiyaaba ama qofkii liigu ag arkaaba leeyahay, oo waa isqabaan, oo waa saan, waa naga daaya dee. Ma ahan dhaqanka Soomaaliyeed, yaana ka tagin wix weliba aan sameyna, laakiin dhaqankeena yaana ka tagin. Soomaalidu waa the only people adduunyanaha dhan ay dhahaan waa dadka keliya maanta dhaqankooda haysto. Qofkaanana dhaqanka Soomaalida horaan waxay ahaan jirtay qofku markii uu ka badbato, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ay ahaan lahayd wadaadkan oo kaleeto, wadaadnama dhihi kari, ciyaal xaafadeedkan oo kaleeto, waxyaabuhuu wato masaajidaha in layska istaaga ah, qof waliba wax laga sheegi lahaa. Sheekh Baaba ayaa shalayto wuxuu sameeyey, wadadaasuu maray, kadib jeeradaasuu galay, masaajidaha nagala sheegi lahaa haddii jirto in bareerkaas wax layskiigu sheego. Laakiin wadaad waxaa jirto wax la dhaho ziyaaraad, jawla ayaa jirto. Ziyaaraadka waxaa waaye Lasoo booqanayo qofka kale walaalka gurigiis loo imaanayo. Qofka muslimka ah oo walaalka ah waxaa wanaagsan inaad soo booqatid haddii aad aragtid inay waxaan ku dhibaan, weliba adoo hadiyad u wado, ka faraxsiina, qalbigiisa dejin karo. Bal u dheedid, hadiyad u dhiibtid, tan adaan kugu soo tirgalay hoo, maasha Allah. Marka qofku isfurfuraa marka aad dheedid, soo dhawow, maanta sababtaa kuugu imaado waxaa waaye inaan kaa waaniyay arrimahan, inaan kaala hadlo arrimahan. Laakiin balse babababa inaad social media soo fadhiisatid, qamiis aa usoo xiratid, sunno aa usoo xiratid, walaal, haddii aad doonaysid inaa anaga ama dhalinyaro oo adiga kaa yaryar oo aad dhali kartid, haddii aad rabtid inaad la ficiltantid ama aad la tirsatid, qamiiska iska soo dhig, safkeena soo gal, kubadda balooniga meesha waxaa ka cuntid aad leedahay markaas. Balse laakiin qamiiskan aad kusoo dabagabanaysid, waa xishmadeynaa annaga qof qamiis xiran, qof waliba oo Soomaali ah, qof waliba oo Muslim ahna taas wuu xishmadayaa. Qof qamiis xiran oo sunnada Nabiga ka muuqato, ixtiraam inaad siisid nafsadaada haddii aad iimaan leedahay, taas way kaa soo go'e. Balse qamiisaan xiranahay, sunnaa iga muuqato darteed qof ha ugu tumanin. That is bad, totally bad.
Laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar. Anuu haddana markaan muuqaalkaa arkay iyo kuwo kaloo lamida iyo kuwo iyadoo hadlayso iyo asagii laftirkiisa oo meel la wareysanayo, YouTube lay kale ay wareysanayo oo dhahaya, waxaa la weydiinayaa yaa ugu cunto macaan cuntada cunta hooyaday marka laga reebo walaashay, saaxiibada nolosha. Waxaa la rabaa marka dhaqamo si dadban iyo si toosaba ha loo wadee ama iyadoo la fahansanayni in nala ka dhaadhiciyo oo dhiiggeenna laga siibo saaxiibnimada nolosha wax la yidhaahdo, inaanu diidno in nala ka siibaa la rabo, lianna anagu waxaan naqaanaa guur iyo wax xalaala iyo wadda cad iyo Ilaahay siduu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha albaabadooda kasoo gala ayaanu naqaanaa. Laakiin girlfriend iyo boyfriend waxaasaa la rabaa hadda ina sii
Ummaddan girlfriend iyo boyfriendkaad ka hadlaysidba ma ahan, aday kugu qufulan tahay xumaanta dadkan. Aniga hal maalin ayagoo dhaha girlfriend ama boyfriend waa waaye, mana arkin. Haddii aad adiga aad social media bas kala socotid, annaga caadiya oon la soconnaa ayaga si caadi ah aan isku fahansanahay oon isku dhex galnaa. Ee ayagoo boyfriend iyo girlfriend ahaan u dhaqmaana waa weynay. Ee marka waxaad ka hadlaysid ma jiraan, waa wax adiga kugu qufulan. Ka teg islaamka, walaal.
Dad baa nala ku baro. Wuxuu leeyahay marka saaxiibta noloshay u fiirso, waxaa galbeedka laga yaqaanaa, Soomaalida ma yaqaanaan.
Kaale, yaa dhehe wiil iyo gabar saaxiib ma noqon karaan? Haddii aan qaldanahay, maqaldoomo waa Ilaahay. Bal qaladkeyga iisoo qora. Gabar iyo wiil ma saaxiibi karaan? Walaaltinimo kuma saaxiibi karaan? Walaaltinimo iskuma garab istaagi karaan? Weliba dadka markay yihiin the same field, micnaha marka ay yihiin isku shaqo ay yihiin, isla micnaha shaqo isku shaqo ay yihiin oo hal meel ka wada shaqeeyaan, ma isgarab istaagi karaan miya?
Iyo muslimiinta galbeedka laakiin waa iska caadi. De waa dhaqankooda iyo diintooda saas. Saaxiibada nolosha macnaheedu marka waa maxay? Saaxiibada nolosha muuqaalka iyo kuwo kale markaan daawaday, wallaahi gabadhaasaan u naxay kow walaa.
Aniga horta wadaadkan, hal wadaad ma dhihi kara, ciyaal xaafadeedkan hal fariin ayaan u diraya. Fariinta u diraya waxaa waaye: waad qaldoontay, number one, qaladkaaga qiro. Qaladkaagana waxaad ku qirataa adoo raaligelin bixisid. Gabadhaas inaad soo aaday, gabadhaan horta dad bay ka dhalatay, dad baa dhalay, dad bay la dhalatay, waa gabar yar hadda soo baxayso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u jecel yahay addoommadiisa kuwa soo laabto. Haddii ay maanta idin kula tahay inay waxan ku jirto, berito way soo laaban kartaa. Toobada Ilaahay xilli walbay furan tahay. Hadduu Ilaahay nafta siiyo, way soo laaban kartaa. Tuubu hadday dhahdo, intaas bisaa ka filan. Ilaahayna wuxuu dhahay: qofka ii toobadkeen ayaan ugu farx, ayaan ku farxayaa. What about marka qof kaleeto? Laakiin balse adiga oo maanta ijaafada soo dhigay oo amiiradda qalbiga inaad dhigtid, xaaskaaga aad dahab nooga dhigtid, aad kuwa kaleeto xaar nooga dhigtid, kaama yeelayn anaga midaas. Anigana waxaa u taagana maanta inaan difaaco gabar weliba oo Soomaali ah oo la dulmaayo. Wallahi inaanan fiirsanayn, billahi inaanan fiirsanaynin. Runta ayaan ka hadlayaa, xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Xafsana YouTube channelkeeda waa soo daawaday. Dooni maayo muuqaalkan inuu sii dheeraado. Waxa maanta iga kuleelisay waxaa waye kuleelkan igu beeray in aan arkin qof gabar Soomaaliyeed oo la dulmaayo. Weliba gabar bas maahe, qof weliba oo la dulmaayo. Okay, hase ahaatee gabadhan waa gabar dhalinyaro ah. Haddii adig kula tahay maanta inay waxa ku jirta ay xumaan tahay, dadka badanana ay la tahay inay waxay ku jirta ama ay sameynaysa inay xumaan tahay, waxaa aniga maanta midda aan kugu karbaashahay waxay tahay: miyaad u tagtay? Miyaad soo approach garaysay inaad raadisay? Miyaad la fadhiisatay?
Miyaad la hadashay? Miyay wax kaa diiday? Waa maya. Gabadhan ku xisaabtan, waa yar tahay, waa wada ognahay Soomaaliya inay yar tahay. Xafso inay soo noqon kartana waa ognahay. Ninkan aad ku karbaashaysaan, Cadnaan Model, Cadnaan Modelna waa wiil maanta da weyn oo saas lagu sheega ma ahan. Waa wiil iska shabaab ah, waa wiil iska dhalinyaro ah. In time ayuu soo laaban karaa. Xumaanna ani uguma jeedo horta. Haddii idinka xumaan idinka dhaadhacsan tahay, ani xumaan uguma jeedo. Okay, tiin haddaan idin yeelnaba oon dhahna way xun yihiin, tiinaab idin yeelnaba way xun yihiin aadin dhahne, mi weyseen wey aad ugu imaadaan, aad kula soo hadashaan oo dhadaan, "Walaal, wadadan kuuma toosno, ee wadada Islaamka ma ahan, wadada Soomaalinimada ma ahan, ee kasoo laabo"? Qof ku dhahay oo bilow aadin ah ma jiraa? Kadib saddex mar ahaan ku dhahay, kadib kaga hadlay. Okay, dhaqan xumuu yiri. Dhaqan xumo waxaan u kasaa aniga markii la arko gabar oo mataqaanaayo jirkeeda la saaran yahay. Weliba waxaa lagu dhahay markaa taas aragtid saddex shaahido waa inaad la imaadid, markaasi ayaa diinta qabta hataa in xaqooda la mariyo. Balse laakiin adoona saddex shaahido la haysanin, adigoona arkin iyadoo la saaran yahay, just qof bay video lasoo duubtay ama TikTok lasoo duubtay, erey jecel jeceela meesha las dhaafsaday, waxay ahaataba inaad babababa xumaantaas weyn noogu dhigtid ma ahan. Taasnana ma ahan diin, ma ahan qof waane kaama ahayn, kaamays ahayn. Aniga horta waxay ila tahay in lagu soo adeejiyo qofka kusoo adeejiyaba, qof lasoo adeejiye ahaanaad u dhaqantay. Horta maa dhaqmin qof maanta tiisa ka hadlaa, waa lagaa soo dhaxalooyaa. Midi kale, haddii aad leedahay nolosha Rashka Boy ayay ka xun tahay, dad israbo intaas kalama maqnaan lahayn. Dadkan waa dad shalayto maxaa adimaa isku keenay, adimaa isku qasbay, shalay soo isma jeclaan, maantana ayagaa xalisan kara arrinkooda haddii oo weli wax iskigu laaban yihiin. Adiga unbaa ka hadlaya arrinka Rashka Boy shalay, adi unbaa waxyaabo fara badanna aan kugu ognahay, fara badanna ay kugu jiraan. Haddii Soomaaliya idinkan Soomaalida badanaana kuwa qaarna waxay u yaqaanaan qofka markuu qofka la soo hadlo, marka laysoo bargaraami lagu dhaho hebel wuu xun yahay, adiga adoon hubsanin bababababa inaad soo dhigtid maahan. Hebel wuu xun yahay, hebel wuu xun yahay inaad meel la soo istaagtid ma ahan. Horta labada dhinac qofka xaqaaniga ah oo xaqa dhowraana waxaa waaye labada dhinac sheekada inuu fiiriyo. Hebel maxaa tabanaysaa dhararag inuu sheekada, okay, waa soo ogaaday dhankan, dhankan kale inuu aado waa soo ogaaday. Haddii aad maslaxa dhalin karto, maslaxa waa dhalin kartaa. Shalaytana marka aad Rashka Boy wareysanaysay, keligiis bisaa wareysatay. Aniga waxaan filayay muuqaalka ku xigay inaa wareysan doontid Xafso. Rashka Boy bisaa wareysatay, iyadii maa wareysanin. Haddii lagaaga soo gudbiyey fariimo xunxun dhankeeda oo aad soo qaadatay, waxaas anaga hanaga dhaadhicinin. Taasna waddo saxe maahan. Gabadhan dad baa dhalee, haddaad iyada ka xishoon waysay, dadka dhala ka xishow ee annaga naga xishow. Haddii aad ku adeegin, aad is leedahay khamiiskan iyo sunnadana ha laguu karaameeye ee waxaad rabtana sheeg, kaama yeelayna barada, waa iska kaa qabanayna, waan iska kaa dhicinaynaa. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad wejigayga aad ka dareenteen xanaaq, aad iyo aad ayaa idinka raaligelinayaa. Waxaana xanaaq iga keenay gabar Soomaaliyeed oo la dulmaayo. Maad ogolaan lahayn walaasha in la dulmo, gabar habrarkuwa in la dulmo, eedada in la dulmo, hooyada in la dulmo. Then sidaa kuwaas ugu damqanaya ayaan gabar weliba oo Soomaali ugu damqanaya. Waana walaalahay, waana walaashay, inaan difaacana diyaaraan u ahay. Okay, qof weliba dhalinyaro waahay. Maanta annaga haddii oo dhalinyaronimo na qaaday, aad u arkaysaan waxyaabaha aan sameynay inay xumaan yihiin, na soo raadiya, meelo nagala helaa jirto, ha naloo imaado. Maanta adig laftirkaaga maad ogolaan lahayn in dadka hortooda wax doonta lagugu dhaho. Dadka hortooda iska daa, shan qof oo meel isla taagan, adiga aa lix ku tahay, in lagugu korcaayo maad ogolaan lahayn. Macadalla bulshada Soomaali weyn meel walba ifka adduunka tacaladeeda ka joogto. Haddii aad doonaysid in aad waxyaabahan aad aragtid inaysan xaq ahayn aan ku dhaqmayno, noo imow. Qof social media ku jiro, qof kaleet ayaad ka heli kartaa. Haddii aad isaga toos u heli karin, aalado laga heli karaa jirto oona si toos ah oo la xiriiri kartid. Haddii aad juhdi saartid ood doonaysid qofkan inaad xumaanta ku jiro inaad kasoo celisid, si toos ah bareera ayaa loogu imaadaayo. Sida aan hore usoo sheegay, adoo hadiyad u wado qalbigii ka farxin karo aan loo imaadaayo, lala hadlaayo, loo nasteexeeyaa.
Oyse ahayn hadallo wanaagsanaa loo gudbisadaa marka horeeta, kadib ayaa hadalka kaleeta muhiimadda aad rabtid lagala hadlaa. Maahan inaad bulshada inaad soo hor istaagtid aad waa xun yahay iyo yaa naga qabsadaa iyo babababa iyo waxaas. Views raadis waay. Haddii uu beriiska meesha kaa soo galana, wadaad, si tartiib ah noo soo raadiyo, YouTube-ka noo kala kicina dheh, annagaa ku caawinayne, wax kuu duubayne. Gabdhaha horteena ha ku jafjafan. Haddii aan bal wallaahi maanta haddii aan hortay taagnaan lahayn, si toos ayaan kuu kala goosan lahaa. Runtaan kuu sheegaya, ani wax ma qariy, waa ku dili lahaa, waana ku feeri lahaa, ilkaas xunna waa kaa daadin lahaa. Marka asxaabta qaaliga ah, taas ayaan uga baxayaa intaas iyo nabadgelyo.